Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay calculations using approximation and estimation. Macnihi waa la qiyaasaano, wax u dhow aa la sameynaano. Approximationka waxa waaye intay u dhowdahay, waxaa wax loo dhoweynaa, macnihi qiyaas leh waaye. Marka waxa dhan laga wado waxaa waaye, lacala kasoo qaad haddii haysano 1.2 camaleeti. Marka kan wuxuu u dhow yahay, marka approximationkiisa waxaa waaye halaa qaadanaynaa, 1.1, halaa u dhoweynaynaa. Haddii ay tahay lacala kasoo qaad 2.6 camal, kan marka waxaa waaye approximationkana waxaan sameynaynaa 3, macnihi koraa u qaadaynaa. Intaas le waa waxa dhan la baranayo casharkaa dhan, approximationkaas le waa waxaa la qiyaasaa, meeshaasaa loo dhaweynaa ama waa isku dhufanaynaa, waxay rabtaa ahaato. Marka whole numberaa ka dhigaynaa oo number weyn. Marka micnihi decimal dhan ma sameynayno. Marka haddaa decimal aragno, marka micnihi kor kan maarkino, micnihi waxa waaye down, micnihi waxaa loo approximate gareey hoos. Kanaytin waxa waaye approximationkeeda up waaye no. So marka saas waaye ujeedada dhan. Waxaa waaye micnihi nambarada 1, 2, 3, 4 waxaan dhan down down ay noqonayaan. Nambarada marka 5, 6, 7, 8 and 9 waxa waaye up, yani kaneti up waaye no, koraa la geynaa. Intaas le waxa dhan oo la sameynoobo intaas le waaye. So marka tusaalaheena koowaad waxaa nala siiyey, 3.27 oo lagu dhuftay, bracket aa isticmaalayna ku dhufshada, oo lagu dhuftay 3.562, 562. Marka annaga waxaan sameynayno dhan markino exactly number mana laga rabo, macnihii approximation aan sameynayna, qiyaastan le waa bes. Marka qiyaastan kana marka waxaa waaye kan marka wuxuu noqonaa saddex, macnihi dhibic labo waxaa waaye groupka hoos loo dhigayo waaye no, kuwanayta down, macnihi waa la yareynaa, macnihi waa la iska taabaa, macnihi kuwan hoosaa loo dhigaa. Macnihi marka kan marka wuxuu noqonaa saddex oo lagu dhuftay kanaytan up oo noqonaa, because five waa haysanaa. Fiveka marka kanayta wuxuu noqonaa up, macnihi kan marka four oo noqonaa. Marka saddex aan afar ku dhufanaynaa, jawaabta waxaa waaye 12. Jawaabteena waa 12. Tusaalaheena labaad marka, tusaalaheena labaad waxaana la siiyey wax la qaybinayo. Markino waxaa la qaybinayaa 485 waxaa loo qaybinayaa 24.71. Marka kan marka waxaan u dhaweyneynaa 500, because sideed waaye no. Marka eightka waxaa koraa laga dhigaa, marka boqoley 500 aa isticmaalaynaa. Kan marka waxaan dhehaynaa 500, kan 500 aan dhehaynaa. Marka waxaan u qaybinaynaa marka 25. Saas sameynaynaa, 500 ah marka waxaan u qaybinaynaa 25. So marka long divisionka isticmaalaynaa, shanta boqol gudaha gelinaynaa, 25 aan u qaybinaynaa. Shanta muu qaybsanto, eber lay naqanay. Kontonkaana isticmaalaynaa. Marka kontonka marka waxaa waaye labo. Marka laba 25 ku dhufo waxaa waaye 50. Marka eber ebertaanaan soo dejinaynaa, eberaa u siinaynaa. Marka 20 waaye no. Marka 20 waaye. Marka 20 marka markino jawaabteena marka waxay naqanee 20. Marka waana la hubin karaa no markino. Marka 20, marka waxaan sameynaynaa 20 ku dhufo 25 inaan hubino inaan saxnahay. Shan eber ku dhufo eber waaye, shan labo ku dhufo 10 waaye. Inta wax ku qori karno eber waaye. Laba eber ku dhufo waxaa waaye eber.
Laba laba ku dhufano afar. Markaan isku darnana waxaa waaye 500. Waxay aan rabna waa sax waaye. Marka isku darkoodana kan waxaa waaye 500. Soo jawaabteena oo 20-ka ah waxaa waaye jawaab sax ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, su-aasheena saddexaad marka waxaana la siiyey, su-aasheena saddexaad waxaana la siiyey marka wax tiro aan isku daraynaa. Marka 5.5 oo lagu daray 11.99 oo loo qeybiyey 0.54. So marka kan waxay lamid tahay, marka kan hore lixaan kasoo qaadaynaa, because 5.5 marka lixa u dhowdahay, kor waaye, lixaa ka dhigaynaa. Kanna waxay u dhowdahay 12. 11.99 waxaa waaye 12. Marka waxa waaye 18. Marka waxaa u qaybinaynaa 0.5, kana shan, 0.5. Marka 0.5-tan waxaan u qoraa hab kale oo ah oo markin oo fraction camaleeti. Marka waxaan dhehaynaa 18 oo loo qaybiyey 1/2. Kan marka wuxuu la mid yahay 18 oo loo qaybiyey 1/2. Fractionka camal markaa haysano, marka ku dhufsha u bedelayna. Waxaa waaye 18 oo lagu dhuftay ee naqanee 2/1. Waa la flip gareynaa kan, waa la flip gareynaa, reciprocal lagu dhufanaa. Marka no kan marka it is reciprocalkiisa ma jeedaa, reciprocalkiisa aa lagu dhufanaa oo marka reciprocal of half, marka half reciprocalkiisa waxaa waaye waxaa lagu dhufanaa 2/1 to get one. That's waxa dhan oo la sheego reciprocalka dhan lagu dhahay intaas le waaye. So marka waxay noqonaya jawaabteena 36. Marka jawaabteena waxa waaye 36. Okay, tusaalaheena afraad waxaana la siiyey, tusaalaheena afraad waxaana la siiyey sidoo kale fraction oo ku dhufasho eh, 2.1 oo lagu dhuftay 3.7 oo loo qaybiyey 1.2 oo lagu daray 2.56. So marka kan marka waxuu noqonaa kan hore micnihii labaa kasoo qaadanaynaa, wuxuu noqonaa 2.1, just two le waaye. Marka 2.1 waxa waaye labo, 3.7 kana 3.7-na waxa waaye afar, afaraa ka dhigayna, waa weyneynana, afar waaye. Kan hoose marka 1.2 waxa waaye one, waxaan ku daraynaa 2.5 kana, 2.5 kana waxa waaye saddex. So marka kan waxay noqonaya sideed oo loo qaybiyey afar, jawaabtana waxay noqonee labo. Jawaabta waxay noqonee labo. Tusaalaheena shanaad waxaana la siiyey 9.6 oo laga jiray 3.05 oo lagu dhuftay 1.8. So marka waxaan sameynayna waxaa waay kan 10 oo u dhow, 10 waaye, koraa laga dhigaa. Waxaa ka goynaynaa kan eber shanta waa iska tuuraynaa, saddexaan kasoo qaadanaynaa, kanaytana 1.8 kana 1.8 kana laba waaye. Marka saasaa dheeraa. Marka waxay noqonaya 10 oo laga jaray lix, oo jawaabteena ugu dambeysana waxay noqonaya Afar. Marka approximationka marka la sheegaayo saas le waaye. Marka baashaal waaye. Marka approximationka wax adag ma ahan. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.